Weligay diima caayo mana caayinayo, fuustaas iga daaya ani. Ilaa xalay show intaa ka soo baxay waxaa igu badanoos comment walba af arko Sharma diintuu caaye.
Ereyga fiican waa isoo qoray aniga laftigeeda.
Muuqaalka shalay aa idinla wadaagay waa taa ogeeday ninka Sharma Boy ahaa in diinta uu gafay. Haddana bahasha markay ka baxday liindhalow wata, markaas dhaladiyaa ka baxday. Hadda wuxuu taagan yahaa caddeynha lay keena meeshaan diinta ku caayay, idinkaa idinka rabaa inay duubantaa maba oga miya.
Dhibkaa soo martay dheemane iska ilow, anaa kula dhasha kun.
Wiil baadiyo walaashiisow mid maaha. Walaalkeed bay qol ka soo furatay, ka warama. Ninkiina way soo fadhiisisay.
Qadra wax taleefanka iga qamays 58 maraa wacay, na qoraalaa u qoray. Markii dambe qoraalaa intuu u qoray xadha in adeeray tolkaa kusoo wacooye, lambaradaas soo siiya, la hadal, xaaladaadan u sheego aa dhah. Saas markaa dheh, qoraalkee fiiris, waa iga aamustay.
5 sano iyo 6 bilood waa kii lagu xukumay. Ninkii ina adeeray waa la dilay maanta. Bisla geeri iyo nolol u dhexeeya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaaf mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaas soo aragteen ninka Sharmaboy ahaa muuqaal ah shan idin wadaagay oo waxaa jiray in ninkii Sharmaboy ahaa asagii Qamar Sugaane iyo dad badan leef ay saaran yihiin, odaga uu ka dhacsan yahay inuu diinta aflagaadeeyey. Odaga sarqadiyaa ka baxday, sarqaankiyaa ka tegay, wuxuu taagan mayo aniga diinta ma aflagaadayn, sheekadaas iyo fuusto laygu soo riixa waaye. Sidoo kale ninkii Aarka Sanaag ahaayuu ku dhegan yahay ou leeyahay xaaskaygii Malyumaan ilmaha ii dhasha hadda kahor aflagaadaysay. Waxyaabo fara badanaa dhexmaray, bal muuqaaladiisii iyo waxyaabaha laga leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale niyahow waraa loo yiri walaasha iskuma hubtidaysay digaa iska xumayn. Sheekadan laba dhinac ayay u dhacday. Dhinac waa wiil baadiye oo walaashiis ku dhooraysay, dhinaca kalena waa Qadri Qiyaas iyo dadka u doodayay iyo dadkii inay balaayada u saadiyaan rabay ee iyadana ku dhooraysay. Marka wiil baadiyo hadda waxaa leeyahay qoftii walaashiis aheeda inta usoo fadhiisata leefay odaga ka ballaarisay. Innaa lilaahi wa innaa. Shalanay muuqaalkaasa ujeedin reegaan uu soo qaadanayo uu la duubay uu leeyahay anaa kula dhashay, anaa dhiigga kuu shubaayo. Waa ka hoos siibata alaaya xaal hees ceebeenay bahasha maraysaa. Qadar Qiyaas iyadana waataan ogeen in fuusta beena social media loo soo geliyay, layiri odageeda ayaa korontada ka jartay intaa la yeelasaan waa. Iyadana waxay taagan tahay niyo ninkayga marka hore waxay basii jiraan anaa barahan bulshada ka xamaasho, anaa biilo jira, fuustada intaa igu soo riixdeen. Muuqaaladeeda iyo wixii laga leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa labadoodaba. Ninkii Bisla ahaa waataan ogeen in uu xirnaa asigane oo Itoobiya ku xirnaa. Gabadhan ayaa Seynab Jiiji waraysatay. Ninkii 6 sano, 5 sano iyo 6 bilood in lagu xukumo waa ogeyn. Bal maxaa arrimihiisa kasoo kordhay? Balalahay xaal muuqaalada uga hadlay inta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, waddadii 100,000 aan ku gaari lahin ayaan saarana, adiga keliya ayaa kaarsan ugu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn ninka Sharma Boy ahaa saqradii waa ka soo baxday oo sarqaankii waa ka tegey. Hadda wuxuu taagaya intaan diinta ku caayay. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Laakiin ilaa xalay show intaa ka soo baxay waxaa igu badanoos comment walba af arko Sharma diintuu caaye.
Ereyga fiican waa isoo qoray aniga laftigeeda.
Niyow, diinta aan caayey iyo meesha aan ku caayey ma keenaan? Ani waaba raadi waa waaye.
Adiga.
Waniyo yaa isku gafin asxaabay, diintu qofkan caayay waxaa waaye waa shirki caadi ama garateen. Meelaan diintu ku caayay haddaydan keenaynin oodan caddaynaynin, xarfaan ayaa laisku xadgudbin caada aan iskugu baxan halis forjeeyo.
War waxa Sharma waxaa lama sheekaysto, waxna waa iska buuqa, iska abuurasha wey, ma garat.
Horta sheekada ninkii Qamar Sugaani uu leef la saarnaa waataan ogeyn. Markee geem ii bixi kartaa iyo waxyaaba noocaas uu yidhi haahaw dhahay. Markee adiga iyo aabbaha iyo diintiisaba saas saas wax noocaasa idin yeelah yidhi oo si qaldan u dhahaa. Alaaya xaal ninkan waa ka dhacsanaa. Aniga waxaan qabaa marka shareecada in xaggeeda uu aado yirahda anoo ka dhacsan xaaladda saasay u dhacday, shareecada maxay ka qabtaa inuu dhahaa wanaagsan intuu doodi lahaa. Muuqaalkan kale ninkii wuxuu ku haystaa Aarka Sanaag ahaa waa tuu Malyumaanka hadda ka hor markay siyaasadii xoogaa socotay uu ka dhaansaday. Hadda Aarka Sanaag wuxuu ku leeyahay Malyumaanka maxaa hadda kor aflagaadisa ninkaa Malyumaanka waxyaaba fara badan ay ka haysa saa idiin sheegan waa ninka inuu nolosha ka dhacay heerkan uu maraayo xaas la'aantaa yeelaysa. Ninkan marka hore waa qarsanaa jira, yeelin saan ha dhihin aan dhihi jiray, hadda waa xirig daysan uu noqday. Muuqaalkan ila daawo asigana.
Attentionkaaga uu soo jiito maalin waxay ahayd aan familkayga iyo caruurteedii iyo ma kusoo xadgudubteen adeer, ma garatay? Waxaasoo ani kaama geeyo. Adigana hadday dhacdo aabbo xaniya hadda isku qabna nin ninba isku qaban lahayn, laakiin familkaaga, islaantaada iyo hooyadaada iyo reerkaada iyo aabbo kama qadeeyeen, ma fahante? Cunno walbo iga gasho kama ceesheen, laakiin aniga ada maalinkaa isqabano nin inaa u kala baxayna, laakiin maalinkan social media isugu imaanana aabbo cod iyo codaa ku kala baxayna, ma garatay? Laakiin adi xilahaaga iyo wixii oo ma taqaannaa sharaftaada iyo uma xadgudbayan adeer.
Okay. Okay, ma Sharma Boy.
Horta niyow, arrinkaas 2000 waxaan u malinaya 24 buu ahaa. Waxaa weeye gabadhaas oo gabadh naadirtay weeye. Maxaa gabadh la yidhaha Malyuun. Anu Malyuuna ma caayin, laakiin berigaa waxaa jirtay qadiyad laysku hayey xilligii waxa weeye dagaala ku socday waqooyiga ayay degaan aanu leenahay. Gabadha waxay siisay abtiyadeed iyo Isaaq. Kabacdi waxaa yidhi gabadha hala qabto.
Nin horta taas Horta Horta kaa dhex galay taas oo laba nin oo ilmaadeen taas.
Raaligelin ha bixiso. Ukaadi, ukaadi. Raaligelin ha bixiso. May, waa ku sharaxaya.
Horta hadal ma noqonayso. Fiiri, dhulka aa leedahay xaniyaha uu ku jiraayo.
Horta may, ukaadi, may ku sharaxaya.
Horta dhegeysadee dee, ha ii hadalka aa kaa dhex gala dee.
Sharaf Boy, hadal
Horta hadalka aa kaa dhex gala.
Okay, anaa idin dhexaadina.
Bal qaado, qaado.
Sharma, soo dhamow.
Anaa baxayo dee, anaa aan nafiso aniga.
Haye, siida Sharma Boy, caadi wey, siida.
Aabbo, dhulka aad leedahay gabar codkeeda kuma jira, xaniyaha uu ku jira aniyo. Lacala hadday dhacday gabar inay hees soo qaado dhul aad leedahay, dad kale ee ku sheeg dadkaas ale ee dhahdana, te waxba kaama bedelayso. Dhul qofkii lahaaba iskale, ma garata, xaniyihiisana ku degan. Markii taasoo dhan laga soo tagana, gabadha adeer dadku ugu xigtaa in adeertaa, saaxiib.
Kaama diidin baa in adeerta weeye.
Te awow, inaa ka dhacday ahayd in adeertaa ka sokooni adig ku xiga dadka baa qabay haddana, saaxiib. Dumaashada awow, gartaada qaadanayo, luuqluuq waxbaa ii soo marinay awow. Anu caafi waa aqaanaa laba nin
Maya, horta Sharma Boy, inaad horta hadda sax igula hadashay, horta la sax igula hadashay.
Deeqadaas
Gabadhan adeerta weeye, Malyuun waa salaamaya.
Anigan yaa isku kaafaanina, dhiiqada waa kula gali laakiin waa ka soo Fiiri, 6 sac, 6 sac gudaheeda ka soo noqda taariikhda.
Maya, horta sug, Malyuun waa Horta may dhib male.
Beentiis maaha ninka Sharmaboy, isagana firkiisa dhowr mar u dhiiqaystay soo sheegaya, waana ka soo laabtay. Marka hadda ninkan kolleyba raalli ahaa inuu ka raaraadinaya, laakiinse ninkan xoogaa waa jaajaakiray. Balalaaya xaal, Sharmaboy hadalkii uu dhahay aniga diinta ma aflagaadeyna, arrintaas waa duuban tahay, baraha bulshada ku jirtaa. In waxaa wanaagsan culummada arrimaheeda uu kala xiriiro, ilaahina isaga tooba keena. Ma dhicin laakiin ima yeelin iyo waa sarqaansanaa. Horta ninkan hawadu ku maqnaa. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale niyo muuqaalo kale waxaa jira ayagana baraha bulshada haystay, gabadhan Qadra Qiyaas arrinteeda oo nin walaalkeeda u doodayay ay dhahda maaragta niyo aniga ninkeyga dhexdeena soo gelina. Sidoo kale wiil baadiyo. Bal horta arrinta wiil baadiyan aan ku hormaraynaa, kadib ayaan Qadra Qiyaas arrinteeda ku xijinaynaa, arrinta Bislan u dambaysiinaynaa. Bal wixii aragtiya muuqaaladaas nooga baxa dhinaca komediga aan iskula wadaagayna, aan isla daawano.
Waan isku dardarayaa xog iyo xasaasiye. Wiil baadiyo walaashiisoo mid maaha, waa naag fah nah wah nah wah nah wah wax ka dhex leeyihiin. Walaalkeed bay qol ka soo furatay, ka warama. Ninkiina way soo fadhiisisay. Qanja weyne waa istaahil iyo rashko dhar xidhan. Aniga ninkayga yaa wax iga qaadi karaa? Xanaaq baan kaga tegay. Iminka waa ninkii umusha depression inuu ku furo damcay iyadoo umul ah. Walaalkeed intuu xabadka u garaacday soo kaxaystay, gurigiisa geeyey, yirid ka dharagnayaahe kirishow mirishka oo saa u dhargiyey quruxdeeda iyadoo la yaabayabay. Ninkii markay umushii ka baxday meel baa dhag buh dhig buh dhig taa guraysee nab ay tiri bay ninkiiba life lasoo dilaacsatay. Walaalkay qoraalkuu soo qoray mar dambe hadduu ku soo celiyo, hii runtaa sheegay naa runtee bareefad. Ninkan wuxuu yidhi bareefadkeega banaanka inaanu keenna ma rabin, ayagaa keenay, idinkaa keenay walaal, idinkoo iswato oo video soo duubaya oo leh cadowga nacabka, cadowga nacabka, oo reerkiini buufinaya unbaa timaadeen. Dee runtaa la idiin sheegay. Ninkuna moolaalkaa wuu hanjabayaa oo leeyahay muxuu iga qaadi karaa, muxuu i yeeli karaa? Xabadku intaasay leegin, xabadku marka hore kuu garaacan waaye, muxuu iminka kugu garaacanayaa? Damiirka Ilaahay lagaa qaad. Walaalkeed qoraal dheer buu soo qoray, wuxuu yidhi agtayda waad ka dhimatay, walow walaashay aad tahay, qabrigayga ha soo siyaarin. Intaasay ka xumaata, idinkaa ka keenay, Soomaali baa ka keenay. Xaggaan uga keenay? Waxaan ujeedna ujeedaayey isagaaba nooga qalbi ka qalbi jab dhow. Walaalkaasa sabo. Marka hore waxaa lagaa rabay reerkiina intaadan ka raacin inaad walaalkaa iyo seediga isu keentid, ismarxabeeyaan, israaligeliyaan, soodigaa walaalkaa ka codsado inuu cafiyo, u mahad celiyo. Idinku fiidyo idinkoo ku wada jira oo tirahdeen xaalkii la deji, fiidyo oo walaaltinimo ah soo saarataan, seedinimo ah, saasaa la idinka rabay. Waa maxay hanjabaad reeruhu ay TikToktina waa dhimata dhimata yaa ummad naagsaa u walahlaynaysa, shah shalah walahdaa guraysa buu wuxuu rabaa walaalkii inuu ninka ka celiyo. Gebigeeduba tacbaana naa saliid iyo biyo kulul iyo cusbo iyo basbaas iskaga shub walaalle. Walaalka cadow ha u jebini, walaalkana Allaha kuu daysto. Walaalka lagama maarmaan weeye, lama heli karo walaal. Ilaahay ha kuu daysto, qalbigiina burcad ha isu kiin mariyo, dib ha isugu keen soo celiyo. Xaggaan u wareegay.
Naag baa xalayto live soo furtay iyadoo sidaa u ooyeysa. Ninkeedii iyadoo umul ah ayuu guursaday. Baraha bulshaday ka aragtay ninkiiyo aroos loo tumayo, galbiskii arooska waa suudhkii ay u dhaqday u kaawadaysay. Ka warraba. Markaasi ay oohin duuf iyo oohin isku dartay. Eyay dhalay maanuu khayaamay, way naag buu guursaday. Dee danayso walaal, wuu guursaday, wuu danaystay. Danayso, ilmahaaga dhexda u xidho, naag kartila noqo, danahaaga iyo howlahaaga ku mashquul. Inaad u oydidba maaha ee oohintaada tusisid. Naagta doqonta ah ee og in naag umul ah uu kasoo tegay aroosatay, taasaa kaa liidata. Beritobu iyadana tabtaa lamida marsiinaya. Mafaarax baa wejile tabtuu adiga adoo umul ah ku marsiiye u guursaday, intaa umusha ka baxaysa 40kii beri sugi waayey ayuu iyadana sidaa u sugayaa. Meel baa jaxwahleh, ninka waa kulul yahay, iyadana saas uga sii tegaya. Waa wado jidmar weeye, kaasoo kale waa layska ilaaliyaa. Ninka jidmarka ah waa laga digtoonaadaa. Balse walaashay kugu dhacday inaad oydid oo oohintaada baraha bulshada keentid ma ahayn, inaad live soo furatid ood ninka ku cabaadidna ma ahayn. Inaad dhexda intaad xidhatid, danahaaga iyo howlahaaga qabsatid, ha iisoo gelin tiraadid bay ahayd. Yaa Allaha kuu dhib yareeyo depressionka, umushana Allaha kaa saaro. Kaasi doqon buu ahaa nin. Naaguhu ma ilaawaan xilliga adag ee umusha iyo xilliga adag ee uurka iyo xilliga adag ee walaaca. Saddexdaaba ninka daryeela ma ilaawaan, ninka xumeeyana ma ilaawaan. Xasuus camal halkaa qalbigaabuu qoraal ahaan kaga yaallaa, kan wanaajiye iyo kan xumeeyaba. Markaa walaashay, doqon baa ku helay, Allaha kuu dhib yareeyo.
Gabadha waa hadashee, haba ku cayd hadday rabtee, aamus niyow.
Inaa hadla maba ii ogolo
Ay, waa aamus, muudaa gala, ay, muudaa gala, hadasho, muudaa gala, muudaa gala.
inaa hadla sii Ogolayn.
Hadal, muudaa kaa gale.
Ayaa hadalkayga dhamaystaya, muudna isaarin. Hadal ay dheh, muuda isaare.
Maku saaray, hadal waxaad dheh, icaaya daarta hore waa ii caayda caay.
Okay, aye, muud gal waaye, anaa hadlaaye. Aniga waa ii imaatay, beena ma sheegaysid, laakiin aniga hal eraya beenaad iga sheegtay oo ah inaa dhahay Maxamed aa taleefon iga qaatay. Ani horta taleefon maba lahaynba weligeyna, taleefon iPhone gacanteyda oo ani aan leeya sooma uusa gelin, taleefonna Maxamed igama uusa qaadan. Waxaad dhahday dad badanaa meesha markay joogeen oo su-aasha la weydiiyey, macnaha lacagta aan ka hadlana oo $500 aniga been ma ahan. Horta isa qofka biniaadanka si wax waa ka noqon karaan, dan asaga way qabsan kartaa, laakiin aniga waxaa dhahay ninkaas 2 sano oo isqabnay wax biilana ima uusa siinaynin, waxa oo maxaa la dhahaya xuquuq aniga aan kuleeyana ima uusa siinaynin. Laakiin anaa markaas socday, haddana waa aan xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, dabka waa naga damay, korontada waa nala ka jartay. Saasay tahana isagiina wax maanta aan ku eedo oon ku ogahay ma jiraan, laakiin garabkaygana ma ahano kuu imaamaayo dhahay qolka mugdigaa joogta kuu imaamaayo, isxalli korontadaada waxaada adigu xaliso oo idhahayaan ku dhahay. Okay, intaad booday aniga ina adeernimo inta iigu damqatay, ina adeer hoo intaan wax iskaga xalli, hoo intaan samaysa ima aada dhin, inta booday aa leef soo gashay. Okay, haye, ninkaygana isma aanan dagaashanayna, duruuf unbaa meesha taalee. Hadduu leefkii arko intuu ii imaaday aan muuqaal isla duubnay. Haye, aniga dad maanta igu soo laabtay, qof maanta igu soo laabtay waxaa ka jira Samiir Daacad oo dhahay korontadii ma lagu soo daayay subaxii dambe, ilaa hadda korontadii lama soo daayin. Haye, meeqay kaaga xayiran tahay? Waxaa dhahay abuu $36 lacag iga xirantay. Haye, $36 waa kuwaase, ku soo dayso korontadiiyan raadi, waa soo daysaday. Haye, leefka walbo iga hor imaada adaa ka laalaadid, anaa igu dhegan tahay seediga oo iskuma hubtidi, walaashaa isku xumaynin, aad meel walba leedahay. Hadalka aniga ima hoos iguma aada soo laaban, wax ima aada qabanin, fuyuuskaasaad raadsatay waana isii nabto. Waxaa dhahday ninkii oona dhihin xoolo iga qaatay waxaa dhahday taleefon iyo lacagow ka qaatay. Haddaan caddeynaa, aniga ninkaas xoolo igama uusa qaadanin, 1000 shilinoo aniga aan leeyahay u dhiibtan igama uusa cunin, taleefon ani aan lahayn igama uusa qaadanin. Taleefonkaas iyo waxaas isagaa lahay. Keliya hadalka habeenkii meesha laga dhawaajina wuxuu ahaa hadduu taleefon wax lagu duubto asagoo haysto wixiinina wax duubitaan ay ahaayeen inuu kugu garab istaagay eed ee aadinka dhahdeen maahane. Aniga afkayga taleefon qaatay maba laga maqanba. Midda in adeernimada ku saartay, in adeernimada hadday maanta tahay inay fuyuus la isku raadsado, aniga haddaa maanta ii ceeb qarinaysid, life intaad soo gasho aniga ima aadan wadwadeen ee intaad sida muslimka hoos iigu wareysato aa wax xallin kartana xalileed, wixii waanaad waaninaysidna aad dhihileed inaa adeer meeshan kama lahane halkaanay kaleedahe aamus ay dhihileed, sida dadka badankood bay dhaheen. Waana hadli kartaa, waana hadli kartaa.
Caliyow, adiga midun ku weydiinaya.
Idris, waa almaris in adeer, almaris bis.
Adaan mid ku weydiinayaa.
In adeer, waa hadlaa, idhegeyso hadalka. Way hadashay gabadha, noo kala garqaad. Adnin walaalkeena tahay oo adna nala dhashta oo tolka ena oo nagu dhex jiro. Hadalkii ku hadash inaan hadalka ku hadlaa, dhegeyso.
Haye, qaado.
In adeerow, horta ilma adeeryaalo dhammaantiin waan islaamaa. Idris, in adeer, adna waa ku salaamaa. Qadro ani walaashay waaye, walaashay waaye, mar walba waa garab taagnaa, way og tahay. Habeen dhexdaas live ay soo furtay 8 saac habeennimo, ayadoo ooyeyso aleefkeeda liisoo sheergareeyey. Dad baa isoo wacay. Aniga maadaama aniga ahay qof oo reerkan tolka oo habereji markii la joogo, aniga ahay maanta yacni media ugu jiro oo u hadlo, gabadhan waa liisoo sheergareeyey muuqaa leefkeeda. Waxaa la gabadhan adeerta ooyeyso lifekii shan mara ubax tuur waa isoo qabays, markii kale isoo qabatay. Kadib waxaa dhahay, in adeer, maxaa kuugu dhacay? Waxay tiri korontada iga dansan, way ooyeysay, waa dhibaataysanahay. Moot intaa fakaday aa waxaa qaatay 9 saac habeenimo mootofaycon. Laba wiiloo dhallinyaraa oo ilma adeeryaa ayagana ay raacay oo ayagana oo tolka ah ka fogeen oo nabad sugida wata. Xitaa xaasna gabadha waa la dhibaateynayaa, guriga ku xidhanta ama dhib loo geysooya. Shaki ay gara naftigeyga ilaa habeen madow 9 saac habeenimo guri liskama aado. Waa tagay. Haddaa guriga tegey, waxaa dhacay in adeer mobeelkan leefka xir. Way diiday, waa ka qaaday, xooga ugu qaata, leefka ka maroojiye, leefkaa ka xiray. Waxaa dhacay in adeer, ani waxaa dhahay walaashayaa tahay, dhibka ku haysta maxaa waaye? Waxay tiri aboowow, korontada iga dasan. Kow, Ilaahay iga saray haddaa beeshaago cabitaankan aa cabaa Allah igu leexiyo haddaa beeshaago. Waxay tiri korontada iga dasan, kow. Haye, laba, waxay tiri ninkii aawaa dhashay. Waxay tiri ninkii waa iga maqayaho, wuxuu iga qaatay tiri lacag $500 Cali Gudlaaw aa ka soo qaadanay, afkeeda ka hayaa, markhaatiyay leedahay ee iga qaatay. Haye, mobile ani ma haysta Caliyow, taleefankiisa wax ku duuba jirna waa qaatay. Anigana waa iska xanuunsaday. Guriga maanta anaa wado garab gurigan oo hooyo iyo aabbo u ahaay. In adeer mii qabatay ay tiri nin ani ii qabo in lacagta korontada oo dhiibi waayo, lacagta anigaa soo qaatana oo iga qaato kuma qabataada. In adeer hadduu ninka saas sameeyey wuu qaldan yahay. Seedigay anagaa la fadhiisanayna, ani walaashay hatee soo bax, isoo raac adiga wiilkan gurigan ka soo baxa ani wado. Wiilka walaalka adi aa dhashay, wiilkaaga aa dhashay oo ani waalidka u nahanay, soo baxaa dhah, guriga aa kaa soo wado wiilka abtiga u ahay. Ase waxay tidhi in adeer guriga intee ugu baxa, anaa guriga iska lehee. Guriga inaad leedahay waa ogahay in adeer, laakiin xilligan la joogo korontada kaa disanta, adna stressa ku hay, soo baxaa dhah. Ase waxay tiri in adeer adiga wax yar isug. Taleefonka waxaa soo galay ninkeeda soo wactamay. Markuu soo wactamay buuq waxoo yaawa kula jooga Cala Osla ila joogo ay tiri. Cala Osla kula jooga, haa saydi, anaa gabadha la joogo, walaalihda umaada dhahay, anagaa gabadha wareysanayna, kadib waa kusoo wicinaa. Taleefonka ku damiyey. Mar labadaa soo wactamay Cala Osla, taleefonka migu damay kar sharmuutada dhashay wasaarkaas xabadda ugu dhufana uu yidhi. Ana ma xabadda ugu dhufanaya dhahaa, gurigaaga joogaa, hadday haba ku dhashaa dhaha, kaale igu maw ee xabadda igu dhufo. Haddaa nin ragtaa dhahani, haddaa adi xabadda ugu dhufa kadib saas markaa dhahday waa isku bobooteen. Kadib ultimo sadacagmaniga ay soo wacay waalaha lacag maniga, wuxuu yidhi Caliyow, maxaa ku dagaalamaysaa saan? Niyahow, seediya ha iska xumeen, walaasha isku muubtiya. Alla Caliyow, joog walaalow, ninka wa seediga la hadal, garta aad dhameeno dheh. Niyow, gabadha haddaa xarsanaysa xarsa dheh. Waa waxaa dhaha niyow, gabadha haddaa xarsanayso saaxiibow, guriga xarsanayso kuguma haysta, xarso. Hay waa anaa guriga xarsana yidhi Caliyow. Waayi hadha Qadro korontada anaa lacagteedii baa sheeg. Markaa waxay igu tiri xilligan lambarka korontada ma hayo Caliyow, beri waaye. Waayi hadha in adeer wixii soo kordha iisoo wac, markhaatiya leedahay. Ayadoo qanacsana walaashay kasoo tegey. Markaa kasoo tegey tolka dhan ay soo waceen. Waxay soo wacay dhalinyarada tolka habeere jida dhan ay soo wada waceen oo meelahaas jooga qurbaha. Waxaa la Caliyow, gabadhii maxaa ku dhac saas saas haysto? Waxay dhaheen laba akarabna anaga Qadro, labadaa karan wax kale maahan. Haddii gabadhii dhib oo haysto, xaalad ay haysato oo dhibaato haysto, tabardari haysto, anagaa garab siinoo la dhalanay. Anaga nin ma biili karno in ayada aan wax u qabano ama in ninkeeda oo mas-uulka ka ahaay oo asiga gabadhaas wax u qabto oo asiga garab siiyo oo asiga dhabarka u tunto. Labadaas anaga kaa rabnaa lidhaa Cali. Qadra wax taleefonka iga qamays 58 maraa wacay, na qoraalaa u qoray. Markii dambe qoraalaa intuu u qoray waxaa dhahay in adeeray tolkaa kusoo wacooye, lambaradaas soo siiya, la hadal, xaaladaadan u sheego aa dhah. Saas markaa dhahay qoraalkee fiiris, waa iga aamustay. Fiyoor wiil laho live soo furta arko oo ka balaarinayo waraa gabadha fiisa kursana keliba kelibkiisaa dhah. Anaa live soo furtay, sidii wax u jiraan dadku ugu sheegay. Kadib markaa ma u sheegay leefafaar soo furtay, arrinka meel xunay gaartay. Gabadhii 2 maalin taleefonka waa inaga qaweys. Ultim waxaa arkay ayadoo video soo duubta dhahday nacabku nacabku darbiyada ha jiro, muuqaal ani liigu caanay repost dhahday. Bal Ilaah baa niigu dhaariyey, gabar ani walaashay muuqaal igu caanay repost dhahday, maxay ani walaal igu tahay?
Ilma adeeryaalo, adinka tolkaa tiidini haddaa qaldana icishto icishto waa
Aniga hoosta muuqaal lagu caayna ma aanan dhihin. Commenti qurux badan adaa ku jira muuqaalka.
Wallahi billahi tala waa dhahday, waa dhahday, wallahi aa ku dhahday.
Wallaahi oo tala muuqaalka adaa ku jirtay ku magacayeenin keliya heesta nacabka nacabka lagu daara dhalinyaro caadi kula kaftamayseed haye.
Waxaa kugu dhacday meeqa inaad
Commentiga
Su'aala ku weydiiya, nacabka yaa waaye? Anaa walaalka anaa ku imaaday.
Adigana commentiga waxaa kusoo qortay.
Cid ku imaata dhegeyso. Cid ku imaata ma lahan. Anaa walaalkaa 9 soo habeenii ku imaaday, anaa guriga ku imaaday, anaa nafsadeeda khatar dartaa usoo geliyo gurigaaga ku imaaday. Yaa kaloo nacab eh oo qol laga soo furtay ii sheeg in adeer oo inta video lasoo duubay, hees lasoo duubay. Waxaa bahdil kuu eh nin saddex kuu keenay, saddexna kuu geeyo, in inta dusha soo saaratay aa soo duubto nacabku nacabku derbiyada ha jiiro oo adiga tolkaaga kugu bahdilo, bahdila kugu taniyo. Ani runtii igu maw 100%. Beri haddaa dhib ku qabsado, haddaa xanuunsato, dad tolkaaga ku garab taagan. Ani runta igu maw, ani runta igu maw. Ani haddaa qaldana, Soomaali baa qaldan idin kartaa.
Waa fududaa, runtaa kuu sheega, waa fududaa, waxna
Waxaa fududaa ma lahan, waxaa fududaa 100% ma lahan. Yo inay bahdishan anaa isku keenay, walaashayaa tahay, waxba kuuma qabo. Haddii nafta ay kaa baxayso agtaada imaamaayo. Fiiri, dhegeyso.
Isku riixanaysid waa gooni.
Idris hadal. Idris hadal inaadeer, Idris hadal, hadal inaadeer.
Ugaas, inta aa sheegtay Ilaahay miyaa kula og?
Hooyaday waxaa ka jecla ma jirto iyo oolaadeeda. Ilaahu aa waayaa ku dhaha, Ilaahay ila og, Ilaahu aa waayaa ku dhaha. Maxaa ku dhaca, Idris?
Okay, waayahay. Saadaq Cagmadhige hadduu kula hadlay isagu, Saadaq Cagmadhige waanidiis maxaa u qaadan weyse hadduu ku yiri gabadha iska dhaaf?
Wallahi bila waa qaldan, waa ilaa hadda waa ka shalaya. Maanta saaka wuxuu soo qoray, saaka saddex mari waa weydiin kartaa. Saaka wuxuu ii sheergaray muuqaal, wuxuu dhahay macay kugu taa shal maxaa ku dhahay Caliyow inaadeer hadha inaadeero waxaa ii sheegaysa run waa dhahay. Gabar dambu habar guduroo la qaba xitaa agteeda mistaagayaa dhahay. Xitaa haddii ooyos uu hilima, haddii la dila xitaa waxaa leeyahay walaal waa mahadsantahay, seedii si fiican u dilaa leeyahay dhahay. Wax kale ma dhahay.